Kow waxaa waaye, midda koobaad waxay aheeday mar allaala markaad dacwada geysato, dacwada aada isla geysataan, haddii mid kamida midka oo eedaysanuhu ou markaasi yidhaahdo aniga diyaar ma ihi, maxkamadda sharciga u yaalla waxay tahay in ay siiso muddo 8 toddobaad ah. Waxaa la dhihi karaa 2 bilood waayo. Labadaas bilood marka in Soomaaliya wax laga weydiiyo meeshaba kuma jirin, maxaa yeele awood iyo sharciyay u leedahay maxkamadda. Midda labaad, waxaa muhiimaheeda mar walba oo Soomaaliya u muhiimaheeda in maxkamadda si labada iswadar ogola oo labada dal ay raalli ka yihiin in loo gudbiyo oy gacanta gasho maxkamadda caalamiga. Maxaa yeelay cidda kula dacwooy haddayna goobta imaan mar walba adiga waxaa waaye go'aanka soo baxa wuxuu noqon doonaa mid aan loo hoggaansamin aa ka imaan karta. Sidaa darteed waxay ahayd tii labaad in si wada jir ah oo raalli laysaga yahay ay gacanta u gasho maxkamadda caalamiga. Soomaaliya taasay danayhaysa, Kenyana dib u dhigay ay danayhaysa. Marka taas Soomaaliya wax ka ogolaata, waxayna uga ogolaatay in ay mataqaanaa qaylo la'aan gacanta ay u gasho. Middan saddexaadnahe waaba ka hadlayo, corona virusa loo aaneynaa maahine hal kale ma lehayn. Waxaan rabaa marka inaan ku darsado inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego guul iyo bishaaro. Horta hadda wixii ka dambeeya maalintaas la gudbiyey, wixii ka dambeeya madaxweyne Farmaajo aan soo celi karin, madaxweyne kale oo yimaadaan soo celi karin, kuwii horaan ka afmiinshaaray karin. Waxaa xaqiiqo ah inay Soomaaliya dacwadaas natiijo suga un waayo. Adiga waa amba maanta amba berrito, meel kaloo loo wadi karo oo ummadda Soomaaliyeed looga weeci kara male, maxaa yeele maxkamadda ayaa gacanta ku haysa, iyada ayaana go'aan gaare. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebangebeyo. Shalay waxaa ka hadlay Xasan Sheekh badda. Runtii waxaad og tahay Xasan Sheekh idoo halkaas noo taalla ayuu isaguna heshiiskii is-afgaradkii u soo nooleeyey. Markuu soo nooleeyey, markii meel loo wada la waayey oo dhinac walba loo dhaqaaji waayo go'aankii baarlamaanka awgiis, ugu dambeyntii waxay noqotay khasab ama asiga Ilaahay waafajiyey labadaba in uu markii dambe maxkamadda caalamiga uu geeyo, taas oo aheeday shaqadii laga rabay qof mas'uul ahoo Soomaaliyeed oo markaas xil haaya. Hadda marka hadalkiisa ou hadlaayo shalay aniga waa fiirsanaya, cidow la hadlaa waa gara waaye. Maxaa yeeley haddii dib loo dhigay oo karoone loo sababeeyey, inuu isagu inta iclaamka tago ou press release qabto ou niyad jab ku rido shacabka Soomaaliyeed, waxaad moodaa dad kale inuu la hadlaayo, dad kale. Soomaali kolley lama hadlay, wuxuu la hadlayo dad kale. Taas in lobbying laga dhigto oo arrinta Soomaaliya, badda Soomaaliya, hantida ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax kasoo dhicinayo garab taagan oo ka naxayo ka murgaya, welcome waay, Soomaaliya waa u baahan tahay. Laakiin inuu marka asagu uu marka ka raadiyo meeshaas ay ka timaado inuu lobbying ku gelayo 4 sano meehaan uga tegay joogtaa hou yidhi, ma ogtahay? Ma joogto, waxay gacanta u gasha maxkamadda caalamiga. Marka aadaad u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa in marka aan laga afmiinshaarayn oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan gacan ammaana inuu ku jirto hantidoodii, result sugana ay yihiin.
Kaliya jow ay nasiib darradu tahay inay dib nooga dhacday, laakiin birita loo xukumayo. Taas anaa ugu bishaarayhaya shacabka Soomaaliyeed. Cid haba yaraatee oo dambe oo amba imaan doonta amba hadda joogtana wax laga weydiiyaa ma jiraan.